Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr ayaan markaasi diiradda ku saari doonaa, weliba ku dul istaagi doonaa. Qodobada tabinteena aan kugu haya aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan islamarkaana aan kugu eegi doonaa nadiyo dhowra oo markaasi ku saabsan Arsenal, Atletico, nadiga Real Madrid, sheekooyin kale oo ku saabsan Champions League caawa iyo weliba umuuro kale oo ka baxsan oo suuqa kala iibsiga aada loo hadalaya, iyaguna hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Waxaan ku xusuusinayaa channel kale inaan sameynay, isla markaana aan kusoo gudbino taariikhda iyo weliba laacibiinta dunida kubadda cagta, barnaamijkii xaqiiqooyinka xidigaha ee caanka ahaa XX ku caanbaxay. Halkaas baan markaasi ku baahinaa. Toddobaadkana xidig baanu baahinay, Messi iyo sheeko baan ka baahinay. Insha Allah toddobaadka dambe rag baa inoo soo socdo oo Lamine Yamal uu ku jiro, waxaa inoo soo socdo markaasi Real Madrid xidigo aan kuu sheegayo dhowro, United baan markaa u tegi Arsenal, wax badan baan kaaga haya halkaa. Markaa tag, subscribe saariyuu ku dhaafin. Markaa umuro badan baa jira dunidan kubadda cagta. Dunidan kubadda cagta waxaa jira umuro badan oo aada markaa saameyn u leh markay timaado kulamada waaweyn habeenada caawa oo kale ah. Lille iyo naadiga kubadda cagta Dortmund waa kulan dhaafay caawa markaasi, gaar ahaan kulankii hore gool iyo gool markaa kusoo idlaaday, iyo weliba kulanka wacdaradiisu labada kooxood quality-ga xidigaha ay haystaan, rajada hadda laga qabo oo wax weyn markaa tahay kulanka in laga daawado. Waxyaabahaas oo dhan waxayna siinayaan inaan idhaahno hal arrin: waa suurtagal in wax weyn ay dhacaan, wax aan la filayn caawa inay dhacaan, wax oo marka dadka qaarkii mustaxiil ay ku tilmaamayaan inay dhici karaan. Marka hasahashanin inaad tiraahdid markaasi waxaas ma dhici karaan, waxaas way dhacayaan, wax badan baana dhacaya runtii oo Champions League. Marka Lille ayaa gudbi karaysa kulanka Dortmund caawa. Waxaan dhihi karaynaa kulan cajiib ayuu noqon doonaa, laakiin waa lama daawan doono, inkastoo aad daawan karto waqti hore uu isagu yahay kulanka kasoo horeeyo kulamada kale. Anigoo Arsenal markaan fiiriyey, weliba naadiga PSV, kulankan naadiga kubadda cagta Arsenal natiijo weyn bay kusoo adkaatay. Ma qabo wax hadda maanta laga sheegaa inay jiri doonaan oo remontada waa laga yaabe gool iyo laba inay ku badiyaan, laakiin xataa gool iyo labadaba iska adagba. Marka Arsenal wareegga xiga dee waqti badan xitaa in lagu lumiya maaha, sababtoo ah Arsenal way wacdareysay, 7 gool bay kusoo adkaatay. Ani waxaan qabaa xataa haddii xidigo ay keedsan aan dhihi lahaana, maxay u keedsanaysaa? Horyaalka waqti hore waa soo dhamaadayba. Wax hadda maanta loo keedsada xidigo aan idhaahdo xidigaa u keedsada ma arkayo. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wareegga xiga bay gaaraysa. Aston Villa iyo Club Braga, kulan aadan ku degdegi karin oo sax. Aston Villa 3 gool bay kusoo adkaatay, laakiin Ingiriiska imanaya 2 gool bay ku dhalinayaan, extra time baa la aadaya, aggregate waay kan waay ma jirto. Marka dhadhan gaara bay leeyihiin markaasi, sidaasna qaabka marka looga dhigay. Laakiin Villa Park, Daniel Siebert oo German u dhashay ayaa maamuli doona ciyaartan. Ciyaar bay noqon doontaa cajiibo, laisku daalo, sheeko kala ah, unbelievable, sahashanin. Nadiga kubadda cagta Club Braga waxaan qabaa ciyaartan inay noqon doonto mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ay soo bandhigi karto. Weli waxaan qabaa in remontada ay sameyn karto, 3 gool iyo waxba ama 4 gool iyo gool inay ku badin karto. Weliba Club Braga ay gudbi doonaan, Aston Villana la reebi karo. Waa laga yaabaa in markaas aan qaldanaan karo, laakiin adi fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Haddaanu nimaano ciyaarta ugu weyn, ciyaarta dhammaanteenba isha aan ku hayno, ciyaartan waxaa maamuli doonaa Szymon Marciniak. Ninkan waa taqaanaa, waa Polandes, ninka xoogan murqaha leh aan loo dhowaan karin. Garoonka waxay ka dhici doontaa Civitas Metropolitano. Horta ciyaartan waa ciyaar waxyaabo badan ku gadaama. Markaan ka hadlayno labada kooxood, waxay la imaanayaan shax adag oo aan sahlanayn, isla markaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta Atletico lugtii hore waa laga soo badiyey, taa waa wada qirsanahay. Waxyaabo badan baana markaasi lagu sababeynaya oo laleeyahay laylehe way ku dhacayaan, laakiin nadiga kubadda cagta markaas Atletico guushaasi laga gaaray kama dhigna inay hareen, kooxda Real Madridna kama dhigna inay soo baxeen. Sidaas daraadeed waa sababta aan u leenahay waxyaabo badan baa dhici kara, isbedelo baa iman kara. Marka kooxda kubadda cagta markaasi Atletico markii ay ku ciyaareyso garoonkeeda Metropolitano, Waa ka duwan tahay ciyaartaasi ciyaar kastoo markaas. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulanka lugtii hore way guuleysteen, laakiin qaabkay ku guuleysteen nafsadoodu su-aalo badan ha jiri karo. Laakiin mar walba tartanka Champions League waa shakhsiyadeeda, waxaa la yihahdaa waa Madrid dee tahay Champions League waad arkeysaa, ama arag Champions League haddaa aragtay Madrid waad arkeysaa. Madrid kulankan mid bay ku fakareysaa, sidoo kale ninkanna mid buu ku fakaraya. Macalin Simeone kulankan mid buu ku fakarayaa oo ah Madrid in masiibadeeda loo geeyo, yacni ciyaartan in sidaas ay ku bilaabatay ay ahaato ilaa iyo daqiiqada 70aad, 80aad. Waa laga yaabee 10-ka daqiiq ugu horeeya inaad aragtid ciyaar waali ku bilaabatay oo pressing oo Atletico cadaadinayso oo crossyo sameynayso. Ujeedka markay gool dhaliyaan ay noqdaan baskooda ay xirtaan, ama gool iyo laba ay dhaliyaan baskooda ay xirtaan, tartanka Real Madrid sidaas ugu dhameeyaan. Laakiin 10 daqiiqa hadday dhalin waayaan ama shanta 7 daqiiq ugu horeysa caadi, haddana way ciyaarta waxay ka dhigay ciyaar xiran, si lamid Atletico iyadoona Real Madrid iyadoona aan dooneynin marka ama aan sameyneynba falsafad hubaal Felix habeen iyo maalimo noqonaya. Ancelotti falsafad buu leeyahay, wuu cadaadinaya, yacni boxkiisu buu xiranaya. Ciyaartana waxay noqon doontaa ciyaar qadka dhexe lagu dagaalamo, yani ciyaar xiran, eber eber ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya gaari karta. Laakiin Atletico hadday goolka waqti hore soo barbareyso, habeen cajiiba daawan doonta, ciyaar waali ah oo faraha ka bixi doonta baanu daawan doonaa. Markaas kooxda kubadda cagta Atletico, qadka dhexe kooxda Real Madrid aad buu muhiim ugu yahay ka adkaanshihiisa, sababtoo ah Real Madrid waxa ay kusoo bilaabi doontaa Brahim Diaz oo booska Bellingham ciyaari doona, Camavinga iyo Tchouameni, ku darso Raul Asensio iyo weliba Rodrigo, Rudiger, Valverde oo midiga, ninkii ahaa Gosho Thibaut Courtois. Marka counter attack Madrid waxay isku dayi doontaa counter attack u tuur dhab daf daf miriq daftaa miriqda daqiiqad hadday hesho Madrid kama laba labayn doonto, waana ka takhalusi doontaa shaki la-aan. Marka waxay u baahan tahay nadiga kubadda cagta Atletico in aysan ciyaarta iska dilin, kana taxadaraan Mbappe, Vinicius iyo Rodrigo, sababtoo ah baas dheer oo loo soo tuuraa waa dilaya ciyaartu, waa isku dhamaatay. Marka ani waxaan qiyaasayaa ciyaar cajiib inay noqon doonto, labaduba ay dagaalami doonaan, laakiin aakhirka caawa ay dhici karto. Maxaa diidaya remontada ama comeback Madrid? Inkastoo Madrid mar walba tartankan Champions League keedii uu yahay, laakiin waa laga yaabaa caawa inay dhacdo comeback kooxda kubadda cagta Atletico ay soo baxdo 2 gool iyo gool. Mustaxiil ma noqon doonto. Markaas adigu maxay kula muuqan karaysaa? Fekerka hoose, fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Nico Paz baryahanba Real Madrid aad baa looga hadalhaya, waa noqonaya, waa ma sameynayo. Corriere dello Sport goordhoweed wuxuu qoray yes inuu yiri Inter Milano 25 milyan Real Madrid diyaar u tahay inay ku iibiso ninkii Nico Paz, laakiin Real Madrid waxay leedahay Britole qodobka dhigaya lagama saarayo Britole inaan iibsan karno. Madrid kooxdan waxay tiri adiga maaniga laba jir waa iga adagtahay markaad leedahay waa iibsanaya, waa sameynaya, ma iibsanayso, qodobka waa ka saareysaa baa lagu yiri. Kuwana waa diideen, waxay yidhahdeen waa mahadsantahay, laakiin absolutely ma yeelayna markaas, absolutely ma yeelayno. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxaa dhici karta istaraatiijiyad xilheeraadka iyagu inay ugula tagaan kooxda Liverpool, taasoo dhigaysa wiilka lagu magacaabo Ibrahima Konate Nasiya aan siinayna Rodrigo Nasiya. Marka fikrad Defensa Central ayaa warkan qortay oo aada markaasi u tilmaamaysa. Marka weliba xitaa Salax waa ka tegaya kooxda buu dooranaya baan maqlayay. Camavinga xitaa Man City baa lala xiriirinaya. Sky Sport xitaa warkan uu soo hadal qaaday waqti la tilmaamayo Van Dijk isagu Athletic inuu aadi karo. Waxyaaba badan bo sidaasi baa markaas saacadihii ugu dambeeyay. Manchester Unitedna waxay isku dayeysaa goolhayaha Blackburn Rovers inay aadaan 26 jirka Ainsley ninka la yiraahdo. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya. Salax iyo Barcelona waa la isku sheegayaa. Marka shalayna waad ogeedeenba, warkan waa sii xoogeysanaya. Marka maxay kula tahay?